Tallaabada koowaad ee aynu sheegayno ee qofka deymaysan aynu u sheegaynaa waxa weeye, deyntu waa imtixaan Ilaahay weye, waa madrasad ka mid ah madrasadaha Ilaahay ku tarbiyadeeyo addoomihiisa ee lagugu fahamsiinayo caalamkan Ilaahay keliya inuu ka taliyo. Waxaana sheeganayso iyo inadeer iyo qaraabo iyo saaxiib iyo fulaan iyo markay soo wada go'do inaad jilbaha dhulka ku dhufanayso, gacmaha Ilaahay hortaagayso. Waa cashar ka mid ah casharada Ilaahay dadka bara wey, inuu melik yahay, boqor yahay, inuu u baahan nahay oo dhibaatada inagu timaado Ilaahay inaga faydi kara laynagu bara wey. Marka tallaabada koowaad in odhan lahaa waxa weeye, xagga Ilaahay u noqo. Qofka deynta lagu leeyahay xagga Ilaahay u noqo, oo haddaadan cibaadaysan jirin bal cibaadayso, xadhigga Ilaahay qabso.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madani Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.